Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ka socdo wax fiican ma aha, waxtarna uma laha bulshada Soomaaliyeed, bal e weliba waa wax dhaawacaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maxay tahay sababta Puntland iyo Jubbaland ay mar walba dagaal un ugula jiraan dowlad federaal? Maxaa ka maqan labadaasi maamul goboleed oo maamul goboleedyada kale ka maqnayn? Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxay labaduba sheegeen inay u taagan yihiin kursiga madaxweynaha, meesha lagu tartamayana waa magaalada Muqdisho. Ninka waxaa weeye sarayntaada diida, sinaantiisaa la diidaa. Maanta adigu haddaad diiday inaad la shaqayso, tidhaahday waxaad waddo waxba kama jiro, ood ka cararto ood dhinac u faquuqanto, shalayna aad sidaa u cararaysay, daraadna aad cararaysay, cidda ku dooranaysa adigoo kusoo dhaweynaysa waayo. Beesha Daarood dhibaato ayay qabaan, matalaadii baa ka xumaatay, matalaadii siyaasadeed baa aad iyo aad uga xumaatay. Saciid Cabdulaahi Deni baan rabaa inaan u gardhigto. Saciid Cabdulaahi Deni ayaan rabaa inaan u gardhigto. Nin gamuunka kugu soo gamoo garabka kaa gooye, gar waxaad u leedahay inaad garabkii diidaa baa layidhi, oo aad tidhahda adigana garabkuuma ihi. In Axmed Madoobe uu hoos fadhiisto oo go'doonsan oo loo yeedho maanta waa dulmi iyo dullinimo weeye. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland mar kale ayuuba ku celiyeyba Xamse inuu yahay nimaan u dhalanay, anigu DNA kama qaadin, anigu sidan ma yeelin, wa inuu yahay Ogaadeen war looma hayo. Ogaadeenka kaarkiisa waaba la xoqdaa, waa wax la iska xoqdee, maba ahaba qabiil wax la yidhahda maba ahaba. Hadalla la yaab laa mar kale ka soo waa soo dhawaa saaxiibayaal. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago kulanka Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo kulamada dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey ka socda magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ee looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed iyo khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka, sidii ay ka yeeli lahaayeen. Howlbaa halkaa lagu karkarinaya. Haddaba hawshaas halkaa lagu karkarinayo ummadda Soomaaliyeed mid waxtar u leh miya? Khilaafkan dowladda federaalka iyo labadan maamul goboleed ee ilaa iyo 20 sano ku dhowaad socda ee hal mar aan heshiis laga gaadhaynin muxuu yahay? Muxuu salka ku hayaa? Puntland iyo Jubbaland maxay kaga duwan tahay maamul goboleedyada kale ee dalka? Muxuu yahay dagaalkan lagula jiro? Soo dhoweyntan Axmed Madoobe iyo xilliga ay ku soo aaday iyo bulshadu sida ay uga falcelisay iyo xaaladda Jubbaland ka taagan, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ama Saciid Cabdulaahi Deni qeyb ma ka tahay oo ma kala hadlayaa ragga dhowr iyo soddonka xidhan ee boqolaalyada ee waxa weye boqolowyada ee siyaasiyiinta ee reer Jubbaland ee dadkii deegaanka u dhashaya ee Axmed Madoobe meesha ugu afduuban? Saciid Deni ma kala hadlay oo arrintaa ma ugu jirta ajandaha, mise wuxuu la qabaa raggaa inay afduubnaadaan muddada sanadka ku xidhan magaalada Kismaayo? Waraysigii Caydiid uu bixiyey ee Dhab TV uu siiyey Axmed Yaasiin, saaxiibkii Axmed Yaasiin uu siiyey, iyo falcelinta ka dhalatay, laba qodob oo muhiim ah oo mar kale uu Caydiid carabka ku dhuftay, kaasoo la xidhiidhay SSC Khaatumo iyo jiritaankeeda iyo doorka uga dejisan Puntland, iyo weliba ku darsadee hadalkii gafka ahaa ee ra-iisul wasaaraha u geystay Caydiid ee ahaa inuusan Xamse uusan u dhalanin Ogaadeen uu wacal yahay, tii oo mar kale uu ku celiyey ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas baan ku dul istaagi doonaa. Saciid Cabdulaahi Denina waan u gardhigan doonaa. Muuqaalka fogeeya, meel dheer ka tuura idinkana. Aynu ku bilowne magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa shalay gaadhay, sidaan wada ogsoonaynba, Axmed Madoobe, hogaamiyaha magaalada Kismaayo ayaa gaadhay halkaas. Waayahana dibad wareeg buu ahaayoo kolba wadan buu u tugsi tegayo, waad ogsoonaydeenoo xaaladdu way ku cakirnayd markuu cid walba la dagaalay, cid walba, kuwii la dhashay ee isaga dad ugu dhowaa iyo kuwii waxa weeye siyaasaddu ay kala dhexaysayba, cid u dhaafay ma jirto, cid walbuu la dagaalay. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxaad ogsooneydeen 3 sano inaysan wada hadal baad ogsooneydeen. Saddexdaas sanana waxay ku kala maqnaayeen wax Jubbaland iyo Puntland u dhexeeya ma ahayne. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan markay isku dhaceen, horeyna waan idinkula wadaagay, khilaafkii soo kala dhexgalay buu Axmed Madoobe dhinac u boodayoo waa wax Ibaanyuug qabee, wuxuu la saftay Xasan. Markuu Xasan la saftay, Axmed Madoobe wuxuu baneeyey garabkii muddada badan garabka u ahaa. Ninka leeya Saciid Denina wuxuu lahaa: "War in adeeroodba shalay garab baan kugu ahaa siyaasadda, gar iyo galdarrabe, isoo raac." Ugu dambaynna Xasan buu haddana ku dhacay. Xasan markuu ku dhacayna, Meeluu werwareegay, si u werwareegay, u werwareegay, Imaraad la hadal, hebel la hadal, fulaan la hadal, Kenya la hadal, madaxda Kenya la hadal, ganacsato la hadal, yaa inagaa kulmadaa, yaa kulmadaa, yaa hebela uu lahaa. Markii dambe Deni markuu yaabuu yidhi, war iska soo dhaweeye, wakaas magaalada Garowe ku casuumay ee u yeedhay ee yidhi, war ninkan gari go-anka ee cid la socota jirin. Kuwaa siyaasiyiinta ee mucaaradka hadda hadlaya, Sheekh Shariif iyo dhammaantood wuu la soo dagaalay. Weji kama dhexeeyo, cid maanta weji u haysta ma jiro. Ugu dambayn Siciid Deni baa casuumay oo Garowe ku casuumay. Ilaa xalay kulamaa socday oo goosgoos ah. Aan usoo daadega meeshaad rabtaan, waan ogahay. Kulamada waxaa looga arrinsanayaa arrimaha siyaasadeed ee dalka looga arrinsanayaa, waxyaabaha la isku hayo. Ragga wax waa isku qaban karaa, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin siyaasaddaadu hadday noqoto mid dagaalun ujoog ah oo mar walba dagaalun ujoog ah oo waxbaa iga maqana oo kan baa maqana, adigana aad rabtid inaad ummad Soomaaliyeed hogaamiso, suurtagal ma noqonayso. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni labaduba waxay sheegeen inay kursiga madaxweynaha u taagan yihiin. Deni isagu waaba la hubaayo, waa dhaweydna dee faracidadood buu Xasan Sheekh Maxamuud kaga baxsaday, haddana waan taaganahay buu leeyahay. Haddee waa yahay, haddii aad tiraahday adiga waxaa weeye kula shaqayn mahayo, Xamarna tegi mahayo, oo ku doodi mayno, ku wada hadli mayno, oo shirka halkaa ka socda kaaga qayb geli maayo, oo dooda siyaasadeedaan qaba kula fadhiisan maayo oo kaala fadhiisan maayo, haddaad maantao dhan aflagaado iyo waxaan rag u wanaagsanayn oo meele aan la gelin aad maantao dhan ku jirto, sideed rabtaa inaad intaad tartanto aad kusoo istaagtood kursiga madaxweynaha ugu tartanto? Halkee lagu tartamaya? Ma Garowe lagu tartamaya mise Kismaayo lagu tartamaya? Dalku hal caasimad buu leeyahay, caasimadiisuna waa magaalada Muqdisho. Halkaa marka shirka ka socda ee lagu karkarinayo iyo weliba soo dhaweynta Axmed Madoobe hoosta lasoo gashaday ee loo yeedhay Deni, waxay ku tahay dhaawac siyaasadeed oo soo gaadhay bay ku tahay. Ummadda Soomaaliyeedna dano ma aha, midnimadooda iyo wadajirkoodana way dhaawacaysaa. Beesha Daaroodna matalaad xumaa ku dhacaysa, sababtoo ah rajo badan baan ka qabnay Saciid Cabdulaahi Deni oo waxaan lahayn war khilaafka Deni iyo Xasan wax la gargaranayo weeye oo si gaara iyagoo ugu dhexeeyaaye, markay doorashadu soo dhowdaa intii la xaliyo yuu Deni inii tartami doonaa baan lahayn oo kursiga usoo istaagi doonaa. Laakiin ka dar oo dibi dhal buu yidhi, wuxuuba soo qaatayba Axmed Madoobe oo criminal ah oo ka daran buu hoosta soo gashaday oo uu ka dhigayaa nin loo gafay, lagu khaldamay, lagu duulay, la khalday, la hawaxeeyey, la dhibay, la rafaadiyey, ee waxa weeye maamulkiisa lagu duulay, laga galdaran yahay buu ka dhigaya. See waayahay adiga marka aad rabtaa inaad bulsho Soomaaliyeed aad ku hogaamiso haddii Axmed Madoobeba aad hoosta soo gashatay oo xaalkiisa aad ogsoon tihiin oo 30 iyo dhowr nin u xidhan oo walaaladii oo kuwii ugu dhowaa oo qaarkood magaalada bartankeeda uu ku laayo ad ogsoon tihiin? Sidee la rabaa marka in Denina uu meel ku gaadho oo doorasho ugu tartamo? Axmed Madoobe sow tartan maba jire. Sidee la rabaa? Sidee Deni rabaa? Reer Puntland ow, sidee Deni rabaa? Deni sidee rabaa? Ummadda Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan weliba beelaha Daarood ninka ugu rajo wanaagsan buu ahaa Deni markii laga soo tago Farmaajo, ragga loo malaynaya inay tartamayaan. Laakiin waxaaba rajadii sii dilaya oo dhaawac siyaasadeed ku riday Axmed Madoobe. Sidee la rabaa marka? Waxa magaalada Garowe marka ka socdo waa waxaas een u leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed buu ka hor imaanayaa oo uu dhaawacayaa. Matalaadii beesha Daarood buu dilayaa, dhaawac siyaasadeed buu beesha Daarood ku yahay oo weliba far muuqatay aan ka noqonay. Markaan runta ka hadalno, xukuumad walbo imaataba aan dagaalan kula jirno. Markaan xaqiiqada ka hadalno weeye, Sheekh Shariif baan la dagaalanayn oo lahayn Hawiya nala dagaalamayo nagu soo socda. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud terebkiisu horaan dagaal kula jirnay. Waxa weeye triibkan haddaan dagaal kula jirna. Farmaajo oo kii dad inoogu dhawaa baan lahayn, Mareexaan yaa Mareexaan yaa kumada inaga waxa weeye ree hebela aan lahayn oon duulaan waxa weeye laynagu soo yahay baan lahayn, oo walaalkeen oo ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon tahay inuusan qabyaalad lahayn oo uusan waxa weye nin jeclaysi lahayn, oo madax markii la dhaho madaxweyne ninka ugu wanaagsan inuu ahaa la isla wada qiray Hawiye Daaroodba, ayaan ka hor imaansanayn oo cidda keliya dagaal kula jirtay inagaan ahayn. Hadda weligeen waayahay, ma dagaalun baan ku jiraynaa? Midda kale, maxay tahay Puntland iyo Jubbaland waxa ka maqan een Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle aan ka maqnayn? Maxay tahay? Maxay maamulada ula dagaalami layihiin madaxweyneyaasha oo inagu aan dagaal nagula jirnaa? Waa in ay bulshadu caqligeeda soo noqdaan loo baahan yahay. Midda labaad een raba inaan Saciid Cabdulaahi Deni ugu gardhigtan, weliba ku adkeeyo, carabka ku celceliyo: nin gamuunka kugu soo gamoo garabka kaa gooyey baa layidhi, gar waxaad u leedahay inaad isagana garabkiisa aad diiddo ood ka hor imaato oo tidhahda na garab kuu noqon maayo.
War Axmed Madoobe wax la garabsadaa waa ka badane, maxay tahay sababtaad garab uga raadinayso? Maxay tahay sababtaad uga yeelayso? Maxay tahay sababtaad adiga oon aada ogsoon tahay wuxuu sameeyey Kismaayo ka sameeyey, kuwii adiga dadkuugu dhowaa ee ganacsadayaasha ahaa ee dhaqaalaha soo saarayay ee Kismaayo ku dhashay magaalada bartankeeda uu ku laayo aad ogsoon tahay, sababtaad mar walba Axmed Madoobe aad ugu garab taagan tahay maxay tahay ee dulmi aada ugu garab istaagayso? Dulmigaa Siciid Deni waa kaa soo baxaya, wuu kaa soo baxaya. Anigu waan taageersanaa Saciid Cabdulaahi Deni, siyaasaddiisaan taageersanaa, waan la dhacsanaa, waan garab taagnaa, waan war ka daayaan lahaa ciddii farta saa ugu fiiqdaba. Laakiin maanta way inoo kala dhammaatay, waxay inoogu kala dhammaatay waxna dhex yaalla ma jiro. Hanti kama rabo, dhaqaala kama rabo, xil kama rabo, waxba kama rabo. Waxaan ka raba oo Saciid Deni uga baahanaya ma jiro. Waxa keliya ee maantana aan ku kala tegayno waa ninka criminalka ee Kismaayo dhex fadhiya ee 15-ka sano joogay oo bulshadii baabiin iyo dhibaato waxaan ahayn oo usoo kordhiyaan jireen, haddanana dulmiga uu kusii taageerayo. Taa weeye anigu marka waxaan Saciid Deni aan ku haysto. Marka gardhigashadaan gardhiganaya waxay tahay, wardaniyow, ragga xidhan nin baad soo dhaweynaysaa ood u hilinaysaa oo dulmi ku taageeraysaa. 30 nin oo siyaasiyiina oo ka cilmi badan oo ka aqoon badan oo ka da'yar oo bulshada wax u qaban lahaa, wax badanna usoo qabtay baa xidhxidhan oo jeelka ku jira. Kuwaas baa u baahan garab istaag iyo hiilo. Maanta kaaga baahan, kaagama baahna Axmed Madoobe hiilo, sababtoo ah waa ninkaas ay u xidhan tahay magaalada Kismaayo ee waxa weeye 15-ka sanana halkaa u xidhan tahay. Iyo anigu garoonka dekadana waan haystaa, waxa weeye madaxtooyiya guri aan ku hoydana waan haystaa, 5,000 oo ciidan oo waardiyeysana waan haystaa, wax kaloon u baahanayna maba jiro. Maxaa iga galan yidhi dhulka maqan iyo dadka maqan iyo dadka dhiman, waxa maxaa iga galan yidhi wey. Ninka noocaasa marka inaad u helisa ma aha, inaad u helisa ma aha. Maanta waa ninkaad ka qaban lahayd gacanta dhihi lahayd, Axmed Madoobow, oday baa tahay, 90 jir baa tahay, 80 iyo wax baad jirtaa oo 90-kaad sii gelaysaaye, ummadda ka fadhiisa ninkaad dhihi lahayd wey. Ninkaad kala hadli lahayd waa dhihi lahayd dulmiga ka daa bulshada aad dhihi lahayd wey. Walaalkaa waxaa la yidhi markuu kaa laga galdaran yahayna oo hiili, markuu galdaran yahayna oo hiili oo gacanta ka qaba galdarrada. Inaad marka galdarro iyo dulmi aad ku garab istaagta maaha. Saciid Deniyow, marka waxaan leeyahay maantay tale kula joogtaa. Doorashada Soomaaliyana waa soo dhowdahay, doorashada Soomaaliyana waa soo dhowdahay, maantay tale kula dhowdahay. Hadhow waxa weeya indhaha ha ka laaban. Dulmiga Kismaayo ka jira meel kaloo u xukuma Axmed Madoobe ma lehe. Dulmiga Kismaayo ka jira meel dunida uu ka jira ma jire, ka hadal. Axmed Madoobe waa kula joogaa oo maanta Kismaayo Garowaha laga soo celiya ma lihin. Taasi waa midda Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni. Mid yarna waan kaga laabanaya. Jubbaland iyo Puntland wax ka maqan oo dowladda federaalka kaga maqan oo aan ka maqnayn maamul goboleedyada kale ee dalka ma jiro. SSC waxaan ka maqnayn oo Garowa ka maqan ma jiro. Waxa la isku hayo waa siyaasad yar oo Axmed, ninka la yidhahdo Saciid Deni iyo Xasan dhex martay oo heshiiskoodii doorashada ku salaysnaa wey. Intaasoo keliya ra-iisul wasaaraha saami qaybsiga siyaasadeed iyo sida wax loo kala qaadanayo iyo wax yaroo la kala qaadqaato dhaqaale ah, intaas wey. Ilaa Xasan markii la soo saaray lacag buu wadanin, 20 milyan oo dollar, 30 milyan oo dollar bay siiyeen Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni ay kusoo dhiseen, iyagaa soo dhistay. Marka saamigaa yarba wax yar baa la isku hayaa, waa intaasoo keliya. Taasina waa midaas ee iyadana ha la ogsoonaado. Xamar waa dadka jooga walaaladeen. Aniga naftarkayda mar baa laygu taraarixiyo, foosto laygu soo riixay, foosto dambena la riixi maayo. Taasi waa middaa. Midda kale, Caydiid mar kale ayuu ku celiyey aflagaadada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrintan mar horena waan ka hadlay. Anigu qabiil aflagaadayn maayo, Dhulbaantan aflagaadeeye dhihi maayo, laakiin haddii dib loo fiiriyo Maxamuud Caydiid Dirir, ninka la yidhahdo wasiirka warfaafinta, iyo Xamse la isku eego, hadduu qof ku yimid iska keen, hadduu qof ku yimid Caydiid baa ku yimid, hadduu qofba ku yimid wey. Sababtoo Dhulbaantana umeeg, biyo Daaroodna kama muuqdaan, biyo Daarood kama muuqdaan. Isagaa Hindi oo waxa weye Hindi u eg, Soomaali Hindi, Soomaaliya Hindina iskuma weji eka. Haddiiba qof waxa weeye uu ku yimid biyaan biyo Daarood ahayn uu ku yimid, waxaa ku yimid ninka la yidhahda Maxamuud Caydiid baa ku yimid. Anu ma rabin inaan aflagaadeeyo, laakiin ninka waa ku indha adag yahay, waa soo celcelinaya. Wuxuuba leeyahayba Ogaadeenku qabiilba meehe, waa kaar la xoqdo oo la yskaga biiruu leeyahay. Si cad bu meel hooga fadhiya.
Waa waraysi uu bixiyey oo uu siiyey Dhab TV. Dhab TV baad ka fiirsan kartaan. Walaalkeen Axmed Yaasiin TV-ga uu agaasimaha ka yahay ee uu leeyahay manager isagu leeyahayba ayaad ka fiirsan kartaan ood ka soo daawan kartaan. Hadalkaas wuu noo soo celiye, waan ka dhaansanaynaa. Dadkay qusaysayna way joogaan, isimadii dhaqankaa hadli doona, odayaashiibaa hadli doona, arrintaa waa laga hadli doonaa. Aniguna horey waan uga hadlay. Arrin fiican ma aha in la galo hooyada iyo aabbaha, waxa ay waxa weeye cunuga ka fircamay in la dhex galo ma aha, arrin fiican ma aha. Aniga naftarkayday gafigu tahay, laakiin anoo og baan ka soo idhi hadalkiisa uu yidhi baana idanqinaya. Xamsana uma hiilinayo oo hiilo igama aha, ee waxay iga tahay in muwaadin Soomaaliyeed oo ina adeerkii ah oo ra-iisul wasaare ah, kursiga waa la dhaliili karaa, dhaliisha waa la ogolyahay. Anigaba Axmed Madoobe wakaan dhaliilaya een ku dhaliilayo dil, afduub iyo dhibaato iyo waliba waxqabad la-aan aan ku dhaliilayo. Qofka dhaliishiisa waa la ogolyahay, waa la sheegi karaa, laakiin waxaan la ogolayn in la yidhaahdo uma dhalanin iyo waa wacal iyo waxa weye dadkii laga qaxay 91-kii laga qaxay weeye iyo arrimaha. Arrimo fiican ma aha, arrimo wanaagsan ma aha, arrimo wanaagsan ma aha. Ninkaas hadduu dad qabta leeyahay hal qabto, ninkaa dad qabta hadduu leeyahay hal qabto. Kolley u malayn mahayo, tolkiina waa ka waxa weeye waa gacandheeri buu ka noqday. SSC na waka uu leeyahay masiirkooda waa in laga wada hadlo. Maya, anuu maamul waxa weeye maamul hadday noqonayaan iyo hadday noqonayninba uu leeyahay, xataa u quuri laaya inuu yidhaahdo maamulka SSC Khaatumo keliya inuu yidhahdo, xataa u quuri laaya, intaas u quuri laa. SSC na waxba uma hayo oo dadku kasoo jeedaya, deegaanku kasoo jeedaya waxba uma hayo. Kuwan uu martida ku yahay, walaaladii ehe iska soo dhaweeyey, xilka iska siiyey ee yidhi ilmahaas kaga korsadana, waxba kuma soo kordhinayo, waxba uma hayo. Daarood kalena warkiiba daayo, waxba uma hayo. Marka dadka fanfanashada ninkan bal intii lala hadlo, war carruurtaada inta iskaga biile, Denina xilka kaa qaadi maaye, iska aamuha la yidhaahdo, arruntaasaa ila quman.